Oday wadaan dee nimanka waa nimankii lasoo diray dee Puntland baa laga soo diray ninkan dee.
Ah, gruubka xaggan kale.
Isagu Nadaamu iskugu diruu rabaa Faarax iyo Maxamuud iyo Sheekasheeku rabaa, ma garata?
Waa run.
Garaadkiina wuxuu yidhi anigu ma qaban karuu yidhi, ama nala qabtaa ama naga daayo bay dhaheen, ma garata? Laakiin waxa lagu yidhi mar dambe waxaa lama arkay adigu mar dambe wixii ma dhicin, laakiin baabuurteeda kolley taka in la iska noqdeen baan u malaynayaa. Laakiin xalay markay odaygu u yimaadeen baan ogaa, ma garata?
Oo laakiin kuwareeyey odaygan garaadka marka horkacaya waayo.
Dee sadaladii.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallaahi.
Sadaladii biyaha gaaska lagaga soo shubayo biyaha iyo taraka.
Haye.
Ceeb baa ka dhacday xalay. Axmed Garaash naqaac buu ka siiyey. War anigu reer baan ahay buu yidhi, qabiil baan ahay. Dee anigu waxaan iska dagaalamaya iyo waxaan ku dagaalamaya garamaaye. Haddaan rabo inaan dagaalamo kun igagama dhibatan buu yidhi meeshaan foodeeye. Horta meelaha aada. Dee maalintii qafilka iyo wixii waxay u maleeyeen moogtaa inuu maamulka rabin moogta oo garaadka shaqada ka turtuuranaya.
Yaa, maalintii Waa run oo dee Axmed isagu ujeeduna marka hore lahaa mucaarad buu ahaa, marka runta laga tahay marka dambena protocol lama sameyn, ciyaal yar baa loo soo diray tuuta wata, waa laga khaldanaa, ma garatay? Taasna waa tii laga raaligeliyey, ma
Dee odaygu wixiisina wuu helay, ma garata? Wuxuu u socday baa.
Ujeedku lahaana heliyo soo ma horta?
Wuu helay, haa, waa loo dhameeyey, waa u dhamaatay, ma garata?
Sax.
Dee qofku fikir inuu wax ku socdaa moogtaa, laakiin nin aan rabin wuxuu doonaya la garanayn, wuxuu u socdaa aan la garanayn, maamulkii burburi ka tahay iyo systemkii nidaamka oo rag soo dirsadeen iyo nin isagu wax dhacsanayo waa kala system moogtaa. Anigu maanta markaan wax raba inaan dhacsado, dee waxayga marka la isiiyo meel baan fadhiisanayaa.
Dee mee jiro marka su-aalaha isweydiinaya inaad yarow shalay soo lama lahayn ee Puntland ba dadka naga dhiman ka doonanayna soo lama lahayn?
Haa.
Maanta beel ka mida oo gobol dhan degan sumay odhan waxbaan la dhisanaynaa?
Haa.
Oo inoo yimi.
Haa.
Dhammaystirkii maamulka hala kuma laguma dhamaystirin.
Si fiican, haa, waa la dhameeyey.
Ujeedka inuu maamulku noo dhammaystirmo, maamulku wadla noqdo, meel dekadu ku helo mustaqbalka la helo, wixii haddii la helay oo la helay dhammaystirka maamulka, ninka aan doonay marka yuu doonaya marka?
Dee wuxuu doonayaa in dad la hoos taga dee.
Oo kaar daaroodnimo aan shaqaynayn nala ku waxeeyo.
Haa, Hawiyaan necabnahay iyo Hawiye dooni mayna iyo Xasan Sheekh baa soo laabanaya iyo sheekooyinkaasaa loo socdaa, cid kasta way iska ogtaa, ma garata? Iyo Xasan Sheekh ma rabno innagana adeer, Hawiye iyo Daarood iyo Harti iyo waxaa nalama yidhahdo. Innaga wixii danteenna noo wadaa anu danteenna ku wadaananaa. Isiyaan ku siiya baa la ciyaaraya baashan, qabiil iyo wixii waa laga tegey.
Oo shalay ba iyagu Daarood intay halka Hawiye intay Daarood ka dhex baxeen meela u tegin oo Xamar ugu tegin oo madaxweyne soo qaadan oo halkay aadin.
Dee maantana kuwiiba waxay kaa dhaadhicinayaan inay ku yidhahdaan waxa shaqaynaya qabiilkii. Qabiil baynu nahay, Hawiye aynu diidno, dhibaatada nugula jir. 19-ka bisha iyaga waxa ay lahaayeen ka xanibnayd annaga nala siinaya oo u sii cunayna intaa waxaynu kala heshinaya.
May kaadh badan, kaadhar badan baa gubtay oo mustaqbalka dadka lagu khaldi jiray oo iska soo afjarnay. Waxaan ku weydiiyey bal iga warra abihi arri update.
Waa salaamantiin, asalaamu calaykum.
Soo dhow update
Yaraan noqda haddaan xogahay ka dhex galay qolyaan ku jiray oo waxa la ka faafinayay warar oo caalamka maxaa la dhahaa waqooyi bari iyo magaca waxaa la asaasay 2016kii oo waxaa la waxaas ka lahaa nimanka Warsangeliga oo bababa waxaas arag beentaas oo cad. Welina waxay soo sawireen sawiro intay ku dhijiyeen ay AI-ga intay isticmaaleen. Dino dadkeena waa dad waxba qori karin, waxba akhrisan karin. Dhibta waxa weeye sawir oo AI oo been ah oo welina Cali Xaraare yaa been laka sameynaya. Wallahi Cali Xaraare yaa xaflada jooga nin Cali Xaraare wuu ka hadlaa, channel dhan uu leeyahay, uu imaan lahaa, wuxuu dhahay calimkaas waagaasaan sameynay, wax la qariyo maaha. Mar waxa ku cad dad welina waxaa laku caayay madaxweynaha xafidullah Firdhiya laku caayay oo la dhahayay wuxuu isagaa baabiyey Khaatumo bababa waxa weeye Warsangeliga. Maxaa aniga waxaan u arkaa waa qol dadkana oo dad calamo wata oo Khaatumadii caalamka Khaatumo oo Habar Jeclo ah oo Isaaq ah oo Dhulbahanta kala garanaya iyo qolooyin oo Warsangeli oo aaminsan Puntland iyo qolooyin oo Majeerteen oo isla shaqaysanaya oo doonaya dab intay u kala dhigoon qolooyinka Dhulbahante iyo Warsangeli oo dhexdooda laka dhex shaqaysto. Ta aan la yaabay xitaa ma lakuu diidi, wallahi wax lakuu diidaya xitaa inta hadashid aqalkii waxa rabay inta boos waxa rabay su'aala inta weydiiyo maya ninka lahjada wuxuu ku hadlay.
Waxaad dareemaysaa ninka waa reer Puntland, wuxuu sheeganaya waa Khaatumo.
Maqlaysaa arag
Lahjadii aan garanaya maaha.
Arag soo maqashay inaad Inaad qolka yarka lama tago ilmaha yarkaasi.
Ha. Waa ku maqlaya in adeer.
Ilmaha yarka inaad waa ilmo yar oo iska horgala, hooyadiina horgal tahay.
Haa, waa
Waa weye.
Barxaraara.
Waa
War waa ina tuku ka hadlaya, ina tuke ma garatay? Cid wax here maanta waa la isku daro ama wax loo kala turo ma jire, maamulka waa maamul dhammaystiran.
Bastard xun weeye. Aan kuu sheego, mar anigu waxaan aaminsan yahay mar arag nimanka
Mayna saara VIP ba.
Haa, waxba Waxba ma bedeli karaan, Warsangeli dhibaato isku diri kara ma jiree.
War waxaas waa ina yaro, waa ina yaro. Reerkiisi baa hadduu run sheegayo dee firdhiyo u diiday.
Ana waxaan aaminsan yahay welina arag Waxaan rabnaa, waan garanayaa, mar aan kuu sheego, ana waxaan rabaa intaan dadka ka dhaadhiciyo nimankii.
Reerkiisi baa wada watee ka soo reebo.
Ana waxaan dhegeysanayay nimanka oo Somaliland ay leeyihiin Dhulbahante wala Warsangeli waxa weeye xabad ma ku badini karo. Waxa sirdoonaha Puntland wuxuu u fadhiya Somaliland, labadooda waxay ka shaqaynayaan social mediaga iyo fagaaraha iyo arrimo kale, waxay ka shaqaysanayaan sida labadii reerood laisku diri lahaa, taasaa laga shaqaynaya oo welina lacag ay ku bixiyeen, welina dad ay adeegsadeen. Wax weeye, aan waxaan aaminsan yahay dagaalka xabad maaha maanta. Dagaalka waxa weeye waa social media dagaalka oo marka hore waxaa laka dhex shaqaysanaya Dhulbaanta, siduu magaranaysa oo ku hadleeyey magaciisa Boqor Burmudow. Mar sheekada way ka weyntahay. Aan waxaan u arkaa sheekadaas oo wuxuu waxa weeye yaa hadda la wada oo labadooda waxa laka dhex shaqaysa maamulka Waqooyi Bari waxay ku noqotay wadna xanuun, wadna jab. Welina Faysal Cali Waraabo markuu leeyahay ma seexan habeenka, wallaahi waa runtiis, wallaahi bilaahi kuwo qolooyin Isaaq intuu u tegay aan meesha ku garanayo, markaan dhahay Waqooyi Bari, labada indhood ee casaaday, ma habar ma Burco sheeganaysa? Ninkii dhammaa wuxuu doonay intuu dilo. Waxaan ku dhahay maxaa isku xanaajinaysaa? Waxaan ahay maamulka Waqooyi Bari, kuu soo celinaya haddana si wacan u dhegeysatid. Waqooyi Bari wuxuu dhahay ma Burco sheeganaysaa? Waxaan dhahay dhisna dhegeyso, waxaad dhulka sheeganaysay 35 sannadood, adigana maanta aan maalin keliya aan dhahay Waqooyi Bari yaa saa u xanaaqsantahay. Xaggaa fadhiday waa ku dhegeysanaya 2 sannadood adigoo dhahaya Lascaanood waxay ka tirsan Somaliland. Maanta maxaa moodaysa? Waxaa moodaysa dadka inta kaa baqanayo. Waxaasaan ka dhaadhiciyey, waxaan ku dhahay niyow, gorma Dhulbahanta adoonsani jirtay? Hadalkaada waa xanaaqsantay. Burco iska da, Burco waxaan sheeganaya, Berbera waxaan sheeganaya, meel kasta waan sheeganaya aan arko. So nimanka waxay wallaahi bilaahi xagga magaca Waqooyi Bari waxay ku tahay wadna jab iyo ummaddaas ku tahay. Anyway, intaasaan sheegaya.
Ayo, thank you Kasin. Niyo Kasin, haddaad hadda idii daarayaa, aniga khadka iga yara wareegaya. Waqooyi Bari meesha lagu aasaasay, cidda aasaastay, halka lagu sameeyey, systemkii nidaamka meesha lagu aasaasay, waxaaba anaa idii daaraya, anaa idin dhegeysiinaya. Sulamaan Xaashi waa kasoo dhegeysan kartaa, yarka yar ee weriyaha ah waa kasoo dhegeysan kartaa hataa. Xilliga la aasaasay, shirkii xalfaddii ugu horreysay Minneapolis baa lagu qabtay, Dhulbaatiga Warsangeli baa wada qabsaday. Waa la ogaa, mid loo wada dhan yahay buu ahaa, la wada samaystay. Innagoo aanu qayb ka ahayn magaca la keenay, weliba Cali Khalif Kalayd iyo odayga rag badan oo odayaal, Cali Ciise Cabdi, Cali Ciise Cabdi iyo Ilaahay u naxariistee isagana Gara Salmaan oo markaa isaguna jooga. Marka dad badan baa magacan ka midaysnaa oo sameeyey iyo dad Warsangeli leh. Marka waxaan wax lagu daala maaha, waxa ku jira YouTube-ka, systemka iyo nidaamka Khaatimo. Markaynu dhinaca ka qaadananay shirkii Nairobi aanu kasoo kala kacnay baynu waxaynu qaadanay Khaatimo, ayaguna saas ku haystay. Markii dambe ayaguna Maakhir bay qaateen. Marka waxan waa meel walba ku jirtaa. 2012-kii meelahaas ay ahayd. Adu marka Maakhir 10-kii mise 13-kii miyaa Maakhir la baxaya. Marka dadkan yaryar ee Warsangeliga ee Hindida ah iyo kuwa Dhulbaatay Hindida ah, meesha system iyo nidaam baa ka jira. Hadday qayliyaan iyo hadday buqaan waxaa musu korri karayaan. Waxay doonaan bay sheegi karayaan. Yarkaana inay sahraa la dhahaabaa islaan Sacad Yunisa dhashay, isagana Xamar baa nin kale ku qadaa, nin kale saaxiib yihiin ba Abgaala. Qolkiisa labada taga, maxaa qolkiisa ka doonteen?
Ana waan iska Malahay waa ka hoos
Reerkiisaaba wataba.
Waxaa jiirow laga daayo wax wada jiirow.
Ah.
Xarunta galabta, xarunta la dhagax dhigay galabta garaashka joogaan iyo halgabayaasha waa xagee ku taallaa?
Maxeradii baa xeraa la dhex dhigay miyaa?
Waxaa la dhagax dhigay xarun weyn oo meel bannaan ku taalo igu yidhi xarunta waxaa loo bixinayaa halgamayaasha loo dhisayo Waqooyi Bari.
Oo xafiis ah.
Waa guri baan u malaynayaa. Xarun kole de xarun maxay tahay? Itigu waa meel dhismo kale badan, waa meel aad u weyn. Axmed Garaashi baa jooga hadda soo dhigay video, waxaa soo dhigay Cismaan Cabdinuur Xaashi, wiilkiisa soo dhigay.
Hadda iyaga iyo kale.
Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi. Soo diray hadda, fiir WhatsAppkayga cusub baan kugu soo diray.
Ah.
Soo maanta ma aha.
Ah.
Ah, waa xarun weyn kole meel bannaan ku taallaa.
Ah, waatan.
Ciidamadii Axmed guutadii 26aad waxaa laga dhigay guutada 26aad xoogga dalka looga dhigay miya?
Taliin.
Ciidankii maalinta dhoodna waa lagu darayaa.
Kuwo kale maya, kuwaas waa kuwa maamulka, kuwo kale oo iyaguna xudun iyo lafin iyo aga jooga lagu darayaa.
Sax.
Sida la sheegayo iyo ciidamo kale oo iyagu deegaankan waa lagu daray. Dowladda qaran, dowladda adigu iyo qolyaha Turkiga, Turki Somtan baa qalabeynaysa, ma garata. Hubkoodii waxooda oo dhan baa ciidanka dowladda federaalka siinaysa, ma garata. Xalagoo jacdana waa loo dhisayaa, tababar cusubna waa la gelinayaa, agab ahaan iyo hub ahaanna waa loo dhammaystiraya, ma garata. Waxaa meelaha baabuurta meelaha taagtaagan iyo dadkan baabuurta iska wadwata iyo tiknikada meelaha lala taagtaagan yahay baa laga wada dhigaya. Kuwa Yaasiin baa ku jira, kuwo kale oo qolyaha reer cilmi leeyahay in Cabdishalo in Cabdishalo baa ku jira, jiqdaa ku jira, balaayo dhan baa la isku keenaya, magartay.
Gudoomiye qorayo dastuurka marka la qorayo.
Waxaana dhan baa la isku jeerinaya. Dowladda federaal hal darees baa loo wada xidhaya, hal system bay yeelanayaan, hal nadaab bay yeelanayaan, hal meelaa laga xukumayaa, magartay. Iyagoo halkooda jooga, hal system, hal nidaam, qoryahooda iyo hubkooda iyo wixii dowladdu ku caawinaysa agabaa loo keenayaa, magartay. Garaadka miyuu degay guhaad haa?
Gudoomiye, maxaa la lahaa lafteena, ma garanaysaa, annaganana maadaama dhallinyaradeena iyo ciidankeena intaan ilaalino weeye. Waxa weeye ciidamada, waxa weeye inta ma garanaysa dastuurka inta lagu qoro ciidamada gobolka gobol ahayn ma la geeni karo. I mean, waqooyi bari, ciidamada waqooyi bari waxay ku ekaanayaan gobolkooda. Anaga Xamar ma ka dagaalmanayno, Kismaayo ma ka dagaalmanayno, dhinac dhul oo dhulkeena ahayn ma ka dagaalmanayno, because waxaa dhacaya wixii waxa 2000 2004kii wala 2005kii Cabdilaahi Yusuf wuxuu qaatay 7000 dhalinyaro, Xamaray ku baaba'een. Khaladkii dhacay anaga diyaar muu nihin, anagoo cadowgeena xaggan ma fadhiyaan iyo dowladda federaalka lafteedana waxay waa askardoon. Dowladda federaalka waa caamaadeeda waan ogolaanaynaa, mar in return waxaan rabnaa ciidamadeena intayna gobolkeena ay ka bixin. Hadday ka baxayana, waxa weeye dastuurka inta barlamaanka lasoo mariyo oo odayaasha dhaqankana inta lasoo mariyo weeye. Dhalinyaro oo meelo laiska geniyo oo iska dhimanayaan ma jirto. Saa hadda Puntland ay ku dhacayso, Puntland waxa ciidamada laka guranaya oo ay kaxiisanayso, maxaa la dhahaa, Imaaraat oo ay ku dhimanayaan, maxaa la dhahaa, Sudan. So waxa weeye taas, please, waxaan doonaya dadka inta wacyigelin loo sheego oo loo ciidamada dhallinyaradeena dhulkooday joogayaan.
Waa diyaar weye. Haddi ka war haddii Firdhiye sida Cabdilaahi Yuusuf uu Xamar ku aadayo, isagoo ku xoreynayo Xamar, madaxweynena raba inuu noqdo.
Ma Fadhiye, arag, dhegeyso, Xamar wax weeye hadduu doonayo
Maadaama Cabdilaahi Yuusuf uu ku shaqaysan jiray, haddii Firdhiye aan raacno ka waran intaan baxno?
Maya. Arag Xamar arag, runtan ku sheegayo, Xamar Firdhiye Madaxweyne aniga san u arko, Firdhiye hadda diyaar muu yahay intuu Xamar waxa weeye Xamar intuu madaxweyne ka noqdo waqtigeeda may gaarin.
Xamarna qabano, walaale. Kaas ka waran.
Allahu aclam waxa dhacayo. Mar ciidamadeena waxay joogayaan dhulkeena. Xamar waa wallahi bilaahi watallahi ciidamo oo la geeyo oo waxa weeye dee adduunka waxba ka qaban kara, anaga maanta masaakiin wax ka qaban kara.